Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan yaro mashquulay arrintii gabadhii Marwo ahayd. Xog fiican baa idinkaga haya. Gabadha maxaa lagu bedeshay baa isweydiinaysaa oo Xasan ku bedeshay. Qorshihii oo dhammaystiran iyo xogtii ugu dambeysay iyo gabadhaas waxaa lagu bedeshay baan idin wadaa. Waxaan kaloo idin wadaa oo dul istaagayaa maanta halkaa iyo Puntland, boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Allah yaa xafid, oo shirar wada. Shirarkaasina waxay daaran yihiin iyo shirka Garowe ka socda, isagana waa dul istaagi doonaa. Halkaa iyo barina war baan idinkaga haya. Aan ku hormaro gabadhii ahayd xildhibaan Marwo. Waa tay tartantay, waa tii laga daba qaatay, waa tii dowladda Soomaaliya ee cagaha qabatay la degtay, waa tii la yidhi nama matasho, waa tii la yidhahdaa soo laabo. Marka waxaa la isweydiiyey, war madaxweyne Soomaaliyeed iyo guddoonkii baarlamaanka shalay gabadhan diray iyo dowladdii Soomaaliya ay ka tirsanayd, maxaa ku kalifi kara gabar in cagaha lagu dhawo? Dadka dowladda taageeraay waxay suuqa soo geliyeen East Africa inaan ka mid noqono ayaanu siisanay oo Tanzania kaga bedelanay. Haddaba xogta waa ay taqaanaan baasha. Haddaan dabagalo, inaan dabagalay balaa daba gashay. Xogta aan idiin haya waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ganacsi iyo shirkado ayuu wuxuu ku leeyahay Tanzania. Reerkii baa degan, Tanzanian citizen-a la qaatay, shirkadaha meesha ka shaqeeya. Shirkadda waxaa gacanta ugu haya oo share-na la ah, shaqaalahuma u ahaa, share-na waa leeyahay, nin la yidhaahdo Burteri Burteti Burteti Burteti. Nin la yidhaahdo, waa nin qolyahan cadcadkaa ee shaanshida ah. Shirkadda uu ku leeyahay madaxweynaheena qaranku meesha la yidhaahdo Tanzania dhowr shirkadood weeye: mid export iyo import-iya, mid haddii Alla kuu roo yahay shirkado dhismo ah. Shirkadda ugu weyn marka waa shirkad dhisme. Dowladda Zambia, Tanzania waxay mashruuc siisay madaxweynaha kambanigiisa dhismaha ayaa mashruuc wuxuu ka helay waddo galaysa airport-ka Daarusalaam ee Tanzania. Mashruucaasuu helay oo u socotay. Maalintii dhaweyd ee gabadhaan isa sharaxday ee Tanzania xaalku ciriiri ku noqday, labada gabdhood ee meesha sharaxnaa ee Tanzania ka socotay, Malawi iska badaa, Tanzania midda Soomaaliya waa la isla barbardhigay. Gabadhan Soomaaliya ka sharaxnayd qof aqoon-yahanada Canada ka shaqaysay, Sacuudiya, Carabta ka soo shaqaysay, siyaasaddeedu ballaaran tahay bay ahayd, Soomaalina kasoo jeeda. Gabadhan kale waxay ahayd gabadh aan weligeed iyo allaheed dalkan dhinac uga bixin oo haddii Alla ku roya dalkeeda keliya kasoo shaqaysay oo aan diblomaasiyadda caalamka xiriir la lahayn. Markii la arkay gabadhaani inay campaign weyn samaysatay oo dunidii reer galbeedkii macaa iyo Carabtii iyo reer Africa, Afrikadii iyo wixii o dhan ba isu tustay inay tahay qof shaqadan experience u leh oo caalamka horey oo shaqaysay oo aan ahayn shaksi dalkiisa keliya ka shaqeeyay inaysan ahayn, ayaa gabadhaani Xasan Sheekh Maxamuud iyo odagii muxuu ahaa Farteti ahaa ee loo yeeray ee kambaniga u hayay odag, waxaa la yidhi mashruucan wadada Daarusalaam gashay airport-ka waa cancel garaynaynaa haddii aadan gabadhan ina meesha ka saarin. Xasan marka waxaa ku kalifay inuu lacag ku siiyo Aadan Madoobe oo yidhaahda cancel garee. Aadan Madoobe markii lacagta la siinayo, Cabdi Xaashi waa loo yeeray oo aqalka sare ah, waa uu diiday. Wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed oo tartamaysa kama daba qaadan kara maanta, anigu ma joogo da-dii aan xoogaa dhaqaalaha ku bedelan jiray. Marka waa diiday ninkaasi. Waxaa dhacday marka gabadhaasi mashruuca wadada oo uu yidhi Xasan waa la jarayaa ama mashruuca waa laga kambaniga waa laga joojinayaa ayuu siistay. Intaa waxaa usii dheer, haddaad joojisid baa mashruucaga adoo wata, waxaan kuu samaynaynaa xataa canshuur dhaaf wax la yidhahdo oo import iyo exportiga dekeda uu kala soo dego kambanigu canshuur dhaaf uu ka helayaa. Gabadhaa naga cumaaliyay gabadhaas Xasan marka xoogaaga lacagta ee qadaadiicda ah ee kambaniga kasoo gelaysa ayuu siistay. Horey baan idiin sheegay, madaxweyne ka fakeraya dhuuntiisaas, madaxweyne ka fakeraya islaantaadu maxay xantoobsataa, madaxweyne ka fakeraya gabadhaada maxaad u xantoobisaa, madaxweyne ka fakeraya maxaad adigu xantoobsataa baa madaxweyne noo ah. Hadda kahor baa wax dhacday, nin siyaasiya iiga warramay. Wallahi been idiin sheegmayo, waa nin siyaasi oo heer wasiir gaaray oo Xasan ay saaxiib ahaayeen baa ii warramay. Wuxuu yidhi nin haddii Ala ku reey wasiiro Turkiya baa ii warramay biasna.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wuxuu ka warramayay madaxdii Soomaaliya soo marnay. Wuxuu saddex madaxweyne baa Soomaaliya isoo gaadhay buu yidhi, ii timi. Ninkan wasiirka Turkiga buu u warramaya madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wuxuu yidhi ninkii u horreeyey wuxuu ahaa nin gaaban oo madow oo koofiyad qabo, waa Sheekh Shariif. Wuu ii yimid buu yidhi, waa la kulmay, wuxuu igala hadlay buu yidhi, abaar baa jirta, dalkayga waa la baaba'ay, niyow deeq raashin iyo dadku waxay cunaan lagu kaalme. Waayahay baan idhi. Waa tuu tegey oo Soomaaliya tegey oo Soomaaliya caalamka Erdogan u tusay. Waa tii uu deeqaha caalamka ka soo dejiyey, waa tii maraakiibta uu soo raray. Ninkaas wuxuu igala hadlay bi abaar, abaar keliya ma samayne, waxaan sameeyey bi intaad diyaarad qaato Xamar oo xaaladeedu aada u liidato inaan ka dego si caalamka u arko. Erdogan abaal buu nagu leeyahay. Taas waa mid, waa Sheekh Shariif. Wuxuu Sheekh Shariif baa baxay, nin kale madaxweyne noqday, ninka kale ii yimid bi. Ninka kale Sheekh Shariif xiga waa Xasan. Wallahi, wallahi inaan kalmad been sheegin, Ilahay afka ka qalloocda hadda kalmad been ku daro. Mucaarad inaan ku hay keliya maaha, waa qisada dhabta ah. Saddexda madaxweyne ka sheekeynaya oo soo maray meeshaas. Wuxuu yidhi nin kalea ii yimid madaxweynaha, wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyo waxaan doonayaa dib u dejin ay igu samaysay reerka, sharci Turkiyana inaa isiisid, reerkana halkaa igu soo hordhig. Waa yahay baan ku yidhi. Waa u sameeyey intiiba. Isbaarta waa kan xaafadiisu degan yihiin, guryaha weyn waa kan Isbaarta ka dhistay Xasan Sheekh Maxamed. Nin saddexaad baa yimid biyo bidaar loo. Wuxuu yidhi ninkaas maalintii koobaad balan baan qabtay, maanta ha yimaadaan ku yidhi. Markaasaa inta laigu soo xeshay waxa lagu yidhi bi ninkii waa mashquul, Istanbul buu joogaayo, maanta ma imaan karo. Waa yahay, xilligu mashquul ka baxo haynoo ahaataan ku yidhi. 3 beri kabacdi baa igu soo ceshay, waxaa la yidhi madaxweyne Soomaaliya hadduu mashquul ka soo baxay, hadduu chance ayaa ku rabaa. Waa u yeeray bal ninka inta waddankayga yimid ileh mashquul baan ahayo. Markaan dadka weydiya waxa la yidhi safaaradaha Soomaalida iyo community waxaas ku mashquulsan yahay, Soomaalidu aan arkaya. Waa yaabay bi ninka inta waddanka igu yimid ila mashquul baan. Waa yimid oo ii warran baan ku yidhi. Waa nin cad oo Farmaajo ka wada. Ii warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wax ku warramay diyaaradahaaga duulimaadka Turkigu Muqdishoy yimaadaan buu yidhi, duulimaad intaasoo malaayiin baa kaa soo gasha dhaqaalaha annaga, laakiin wax aad noogu bedeshid oo xaggaaga naga soo gala ma jiraan. Waa gartay baan ku yidhi. Maxaa iga rabtaa? Waxaan kaa rabnaa buu yidhi dhaqaalahan iyo kaasoo xaroon iyo duulimaadkaaga inaad wax noogu bedeshid oo laba dal oo wax dhex marayaan aan nahay. Saasaan inta ufiirsho qoslay buu yidhi. Baan iri bal waa yahay, waxaa iga baahan tihiin ama aad rabtaan dalkan inaad keentaan ama usoo dhoofisaan ama aad ka ganac wax la nooc rabta ahaatee soo bahalkaysaan ku idhi. Mashaariic markaa ka xanibneyd, wadooyin la dhisayay, waxaasna waa igala hadlay, iyadana waa diyaar baan ku idhi. Marka systemka hadda aan kaaga sheekeeyey waxay ka turjumaysaa dadkii meeshan soo maray ilaa Sheekh Shariif. Ninkaas dee saddexdaa nin buu arkay, ilaa saddexdaa nin macnaha meesha ay ka joogto dadnimada iyo hanku. Sheekh Shariif waddan baaba uu kusoo aaday, dad wada dhimanaya, gaaj macluul aad u weyn baa dhacday. Wuxuu kala hadlay macluushii iyo baabi'ii. Xasan baa yimid, baasaboor naagtiisa iyo asagaa buu kala hadlay. Farmaajaa yimid, wuxuu igala hadlayaa buu yidhi, waa ninka anigu aan rabay, waxaan isleeyahay buu ku baryayaaye wuxuun quudi. Markaas wuxuu iga saxiixday buu yidhi, waa idii sheeka dhaafay. Markaan idhi buu yidhi, maxaa u baahan tihiin oo haddii diyaaradayda aan meesha ka ganacsato, maxaa idinku iga baahan ka ganacsanaysaa? Ciidamo ii tababar buu yidhi, ciidamo Gorgor iyo Haramcad iyo waa xero dhan Turkisom waa ka furay baashi, ciidamada ii dhis, ciidamada ii tababar, iga bedelo buu yidhi. Marka hanku meeshu marayo hadda, marka waxaa soo laabtay shaksigii baasaboorka naagtiisa u rabay ayaa soo laabtay. Maxaa ku diidaysaa marka dal dhan inta ka tegay ninka yidhi baasaboor naagta iisi, carruurtana iisi, arigaan xatar qofku liita. Maxaa marka inuu gabar yara mashruuc wada Daarusalaam uu asagu qandaraasiisa qaatay inuu siisanayo shaka kaaga jiray. Shalay waxaa la dhihi jiray Farmaaja wuxuu dhiibay khiyaamo qaran, wuxuu dhiibay ninka la yidhaahdo bahalkii Qalbi Dhagax. Maxay kaga duwanta gabar soom qadiyad ka weyn Qalbi Dhagax? Waxaan ognahay inaan Farmaaja dhiibine, Sanbaloolshe Khayre dhiibe ayaa maanta waxaa lagu leeyahay Qalbi Dhagax oo weli Cabdi Xaashi caddeeyey Qalbi Dhagax cidda dhiibtay. Khaa'in hadduu jiro aan nasabad lahayn ee habartii sagaalka gus qaybisay, kani waa dheer iyo xagga dhig, kani waa gaaban iyo xagga dhig, kani waa burburan iyo xagga dhig, kani waa kuusan iyo xagga dhig, ee halkii soo haray tiri dumarow kaasaa inoo dhaxa, waa Xasan Sheekh Maxamed. Ganacsi ayuu siistay gabadhaas.
Cidna ha weydiin, qabyaalad ma siisan, wax kale ma siisan, ganacsi waddo laga xirayo ayuu siistay. Runtaana taa weeye. Allah idinku duwo. Firato ninka la yidhaahdo, weliba kambaniga iyo ninka muxuu ahaa, Bureti Burteti iyo wax o dhan, sawiradooda iyo wax o dhan iyo kambaniga magaciisa wax o dhan waa iisoo wadaan, daatadoo dhan waa liigu maqan yahay. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxa weeye, Puntland waa tii dowlad doorasho one man one vote u dhaqaaqday, waa tan shacabka ku qancay, waa tan meel kasta daniyo one man one vote lagu hayo. Boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa Garowe yimid. Shir baan qabanayaa buu yidhi. Isimadii iska daa, isimadii ummadda kale, kuwii Maxamuud Saleemaan buu gacanta ku dhigi waayey, oo hadday noqoto islaamkii Cumar Maxamuud iyo hadday noqoto islaamkii Ciise Maxamuud, falaysa minaan ay dheheen, kuma jirno. Suldaan Galaasu la fadhiyaa. Shirkaasna waxa uu ka soo saaray hadda idiin sheegay. Shirka ay maanta u fadhiyaan iga sii qora. Waxa u fadhiya wax kala maa, wuxuu dhihi doonaa 66dii ha lagu laabto, 66dii ha lagu laabto. Boqorku waa boqorkeeni, waa sharfan yahay, ixtiraam iyo wax naga mudan yahay, laakiin boqorka dhibka hal dhibaa jirto. Wiilkii yarka ahaayo Asad ahaabaa saa ugu labano saldanadaba wiilkaa ku shaqaysanaya. Ku celi buu leeyahy, 66dii, 66. Boqorow, boqorow, boqorka yagii baata. Boqorow, dalka adaa boqorka ah. Boqorow, madaxweyne haddii ala ku rooyahay, awlal amriga yagii baata. Boqorow, shacabka dhegeyso. Boqorow, dalka dhegeyso. Boqorow, dadka dhegeyso. Boqorow, boqorow, ina Diyaano Asad Dayaxdal Nuurshe reer Puntland dha hasiisan. Boqorow Dayax Dalnuurshe, reer Puntland hasiisan. Boqorkaygiyow, na arag. Boqorkayo, ummadda arag. Boqorkaygiyow, wax adigana wax kuu dhimayo oo mansabkaaga wax yeelaya aanna soconayn oo shacabka reer Puntland looma afduubi karo. Dayax Dalnuurshe looma Dayax Dalnuurshe looma afduubi karo. Boqorkaygiyow, waa ku baryaynaa, sharaftaadaan jecelna. Boqorkii Daarood baata, ma tihid boqor, uma tihid keliya Dayax Dalnuurshe. Boqorkaygiyow, shacabka dhegayso, gobollada soo mar, rabitaanka shacabka haddaad wax soo saaraysid soo saar. Boqorow, Sanaag ma haysid isimadeedii, Bari ma haysidoo ayagu shir bay qabsaneen reer Bari. Haddii reer Bari shalay khayraad la odhan jiray, maanta mulkiilayaal baa noqonaynaa bay dheheen. Talada barta Maxamuud Saleebaan dhigaan meel lamidaan dhigaynaa bay dheheen, haddaana kala sii fogeyn. Boqorow, halkaa dadkaa waxaa geeyey oo isimadaa kala geeyeyna waa taladayada Maxamuud Saleebaan ee guracan, ee qaabka daran, ee keliya aan cuno, ee keliya aan celceliyo, ee keliya aan leefo, ee keliya aan kudo ah baa halkaa dadkaa dhigtay. Boqorow, dadku waa daalay. Dadku Maxamuud Saleebaan waa ku daalay, talahaygi waa ku daalay, aniga weeye maanta waa ku daalay, keligay aan qadeeya waa ku daalay. Boqorow, bidayaal baa noqon haddaa Maxamuud Saleebaanna iska daa Daarood kale, ma jeerteen dhexdood baan bidayaal ka noqon. Dad raba keligood inay cunaan, keligood saa carab intaa dheer leegyahay, iimaan kale aan lahayn, nasabad kale aan lahayn baan noqon. Boqorow, waxaa tahay kii siyaasiyiintayda guracan ee keligay aan cunayo ah, kii dhihi lahaa baa tihiin, war dadka walaalihiina waxaa idinla cunaane kala baxa saxanka gacanta. Ee ma tihid boqorkaiyo kii dhihi lahaa labada gacmood waa idinku dhahay lagu hadla gala. Isku soo duu, boqorkaiyo, xurmo iyo sharaf baad iga mudan tahay, laakiin shirkaasna waa ogahay waxaa habeen dambe waxaad berri dhihi doontid, one man one vote ma rabnee, 66 lagu laabtaan leena. Laakiin boqorkaiyo, na ixtiraamo shacabka aad boqorka u tahay.